Hi, waa idin salaanay walaalayaal. Waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkeyga Shiina Gaabo. Shiina, soo dhawaado.
Mahadsanid Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalayaal, waa annagii haddana oo idin wadna mowduuc wanaagsan haddana oo ku saabsan Ilaah wuuna hogaamiya. Mowduuc magaciisa waa Ilaah wuuna hogaamiya. Ilaah ayaana hogaamiya, hogaankeena waa Ilaah. Taas ayaan ka hadli doonaa, laakiin inta aanan gelin oonan duceynin ka hor, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan videogan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena oo la yirahdo Jidka Jannada, iyo inaad nagala socotaan, nagala xiriirtaan baraha bulshada sida website, maxaa la yirahdaa, Facebook iyo meelaha kaleetaba. Marka Facebookena waa waxaa la yirahdaa Jidka Jannada la yirahdaa. Anagana waxaan leenahay Facebookyo maaragtay personal profile ah oo Shaaniya Gaabo iyo Shiina Gaabo. Meeshaas lagala xiriiri kartaan. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba noola socotaan walaalahena qaaliga ah, kuwana la xiriira aad baan maaragtay xiriirna leh idinkaga mahad celinaynaa. Waa Rabbigan ha idin barakeeyo. Waanoo duceynaya, kadibna waxaan guda gelaynaa casharkeeni wanaagsanaa. Aabbo, Aabbo Quduso, Aabbadaa mahad maanta iskale kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan iyo noloshan wanaagsan iyo xaaladan wanaagsan aan ku jirno. Rabbiga, kaaga mahad celinaynaa, adaa ah kana la jira kana ilaaliya mar walbaba. Rabbiga, waxaan kaaga mahad celinaynaa casharkan maanta aan bixin doono halkan aan ka bixinayno. Rabbiyo, ha ahaato wax adiga aad rabtid, erayadan ku hadlayno kuwaaga ha aadan kuweenaya ahaanin. Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa dadkana dhegeysanaya qalbiyadooda adiga ka shaqeey. Rabbiyo, dhegahooda adiga hagaaji. Rabbiyo, si u maqlaan wax adiga rabtid inay maqlaan. Waxaan intaas kugu baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Waaw, Ilaahana hogaamiyo. Maxaa ka wanaagsan Ilaah markuu ku hogaaminayo intuu qof kale ku hogaamin lahaa? Ya qof hogaaminayo waxaa waaye dhibaato badan oo ku dhacaya samaxshiina. Because waxaa laga yaabaa qofkaas inuu meel xun kaa tuuraaba laga yaabaa, meel xun inuu ku geeyaa laga yaabaa, inuu xitaa boholo kugu ridaa laga yaabaa, inuu intuu dhaho jidka aqaana meelo kale kaa tuur. Laakiin marka Ilaah ku hogaaminayo maba lumaysidba, samaxshiin. Waan jeclaa hogaanka Ilaah.
Yaa Ilaah inuu hogaanka noo hayo wax ka wanaagsan ma laha, waayo Ilaah isagaa na abuuray. Markuu na abuurayna wuxuu rabaa in maaragtay anaga asaga aan daba soconno.
Inuu hogaamiyo.
Wuxuu asaga raba inaan sameyno inaan anaga aan sameyno. Waxaan halkan kaga hadli doonaa waxa waaye habka uu Ilaah noo hogaamiyo iyo habka aan ku garanayno hogaanka wanaagsan ee Ilaah. Marka hogaan waxaa la yidhahdaa maaragtay qof adiga ku hor socdo, adna aad daba socotid. Marka waxaa la rabaa Ilaah inaan daba soconno. Waxaan u daba soconnaa waxa waaye inaan ku dayanno wax macnaha waxqabadkiisa iyo sida asaga uu rabo inaan anaga u noolaano, u shaqeyno. Marka Ilaah wuuna hogaamiya, waa arrin aad u wanaagsan. Dunida intaan joogno way jiraan hogaamiyaal kaleeto, way jiraan dad kaleeto. Waxaa laga yaabaa guriga hogaamiya inuu ka jiro, shaqadaada hogaamiya inuu ka jiro, dowladda hogaamiya ka jiro. Hogaamiyaashaas oo dhanba waxa ayagana sii hogaamiya waa Ilaah.
Ilaah ha.
Hogaamiyaashaas marka Ilaah uu hogaaminayo hogaan wanaagsan ayay noqonayaan. Marka xataa waxaa muhiim ah maaragtay haddii hogaamiyahaaga uusan ahayn ku Ilaah uu hogaamiyo ama Ilaah aqoonin, u duceey hogaamiyahaaga si asagana Ilaah uu hogaamiyo oo qalbiyo wanaagsan iyo hogaan wanaagsan iyo fikir wanaagsan dadka uu ku hogaamiyo. Waayo hogaanka hadduu wanaagsan yahay noloshaada waa wanaagsanaanaysaa.
Wanaagsanaan.
Marka hogaanka dunida wuu jiraa, dunida waa la is hogaamiyaa, laakiin hogaan walbaba waxaa sii hogaamiya Ilaah baa hogaamiya. Marka annaga amarka ugu dambeeyo waxaan ka qaadanaa Ilaah. Waa sida anaga aan idhaahno Ilaah waa bilaabaha iyo dhammaystiraha. Wax walba oo bilowday isagaa dhammaystira, wax walbana asaa bilaaba. Marka sidaa awadeed hogaanka Ilaah waxaan rabnaa inaan halkan ka akhrisano sida u wanaagsan oo Ilaah noo hogaamiyo iyo annagana inaan hogaankiisa aan daba soconno siday u fiican tahay. Marka Ilaah ayaana hogaaminaya, waa arrin aad wanaagsan. Shaaniyo, haddaan u akhrisid aayadda ugu horeysa oo halkan aan kusoo qaadanaya.
Sax, aayadda ugu horeysa haddaan u akhriyo waxaa weeyaan Sabuuradii 32:8. Waxaa ku qoran, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Waan ku hanuunin doonaa oo waxaan ku bari doonaa jidka aad ku socon lahayd, oo waxaan kula talin doonaa iyadoo ay ishaydu kula jirto."
Amiin.
Ilaahay wuxuu leeyahay anaa kula talinaya, anaa ku hogaaminaya, anaa jidkaaga ku baraya. Ilaahay qofuu hogaaminayo wax ka wanaagsan ma jirto. Bal tusaale ahaan hadda fiir, adduunkan waa imaana annaga. Mararka qaar ma naqaano meeshaan u soconay, meel kaleto waxaan qabanay, wax kaleto waxaan sameynay, wax kaleto. Wax kasta markaa Ilaah u dhiibin hogaanka, taladeena waxay noqonaysaa meel wanaagsanna noqonaysaa. Xitaa haddaa u baahan tahay inaad wax soo adeegatid oo kaleeto, waxaa soo gadanaysid oo kale, mararka qaar talaa u baahan tahay, mataqaani wixii kuu fiican iyo wixii kale iyo wixii aan rabi lahayd, kan maan qaataa mise kan intaad heblow aad dhihi lahayd, waxaa fiican Ilaahay igu aadi wax wanaagsan. Qof baa raba lacalla inuu shaqo raadsanayo, shaqooyin badan uu dalbanaya, tan wanaagsan Ilaahay igu hogaami dhahaysa.
hogaami
Qof baa waxaa laga yaabaa qof dad badan baa maxay ku haweysan kara, gabar dhalinyaro haddaad tahay ama wiil haddaad tahay, gabdho badanaa aa haweysan kartaa, laakiin midda ku wanaagsan Ilaahay yaqaan.
Ilaah kugu hogaami kara, kugu aadi kara.
Ilaahay igu hogaami tan ugu wanaagsan ayaa leedahay.
Amiin. Arrin wanaagsan.
Ilmaheena Ilaahu noo hogaami, gurigeena, guurkeena Ilaahay oo hogaami. Wax kasta hogaanka waa muhiim.
Meel kastana waxaa jooga mar kastana siduu hadda Shiina ka dhawaajiya hadaayto madaxdiina u duceeya la leeyahay. Runtii annaga kulley waxaan ku arkay kitaabka quduuska, aan ku arkay madaxdeen in loo duceeyo oo dadkeen loo duceeshiino. Ani intaan ku arkay kitaabka quduuska aan ku arkay dadka hogaamiyaha idiin ah oo xagga Ilaahay maxayd ka sokow idin maamulaya u duceeyaa la dhisay oo hadan dad Ilaah ku xiran si aan nabad ah u heshaan. Qof hadduu ku hogaaminayo uu ku wado, hadda bal tusaale ahaan qof baa meel u socda, Shiino, meelaa u socotaa, meesha ma garanaysa magaalada saxaafa, qof hebel aan rabaa inaan soo samaa, ma aqaano. Haddaan ku dhaho anaa ku kaxeynayo oo aniga aan ku dhaho anaa ku wada, anaa aqaano meeshay tahay oo isoo raacdid oon ku kaxeeyo toos ku geeyo, way ka wanaagsan tahay haddii aan qof aan garanayn aa iska raacday. Laakiin sidaasoo kale weyan waa lumaysaa meel, waqti badana kaa dhacayo, meesha ma tegaysid, waxaa laga meel xun inaad ku dhex dhacdida laga yaabaa, inaad wareertid oo madax xanuun kugu dhaco, qarash badan kaa baxo, dhib la kulantid. Laakiin marka qofku yaqaano meesha yaqaano uu ku wado way wanaagsan tahay. Noloshaan dhan Ilaahay baa yaqaan, Ilaaha maamulo, Ilaaha adduunkaana keena, uma imaanin macno daro. Ilaah wuxuu rabaa marka inuu ku hogaamiyo oo isagana annagana aan ogolaano, adeecno hogaankiisa, waayo hogaankiisa wuu wanaagsan yahay. Wuxuu nagu hogaaminaya keliya waa waxyaalo wanaagsan, ma aha waxyaalo xun. Ilaahay waa jacayl, waa nabad, waa naxariis. Wuxuuna rabaa in caruurtiisa dhan ama inta adeecday oo dhan oo aqbashay Masiixa iyo qof kastoo xitaa aanan weli aqbalin, xitaa una aqoonin naxariistiisa ayuu jecel yahay inuu ku hogaamiyo kulligood, soo maha?
Sax. Hogaanka ugu horeysa wuxuu ka bilowda, walaalayaal, subax walba markaan soo kacno haddii aan nidhaahno oon ducaysano, "Ilaahu adiga maanta i hogaami," waxaan aaminsanahay Ilaah inuusan kaa leexanaynin. Waxaan aaminsanahay Ilaah inuu kugu hogaaminayo wixii adiga aa dalbatay inaa uu kugu hogaamiyo, inuu kugu hogaamiyo. Waxaa laga yaabaa inaa u socotay, kasoo qaad shaqo inaa u socotay oo shaqo doon aa ahayd, shaqadii inaa helaysa in kale adiga ma taqaanid, shaqadii inaa ku wanaagsantay kale ma taqaanid, laakiin Ilaaha ka baryaysaa. Waxaa leedahay, "Ilaahow, shaqadan hadday tahay taydii adiga igu talagashay, Rabbi aan helo."
saaranaysaa. Waa run.
Laakiin inaad iska tiraahdo ma ilaa wa ilaa waa inaan shaqadan helaa ma aha. Waxa laga yaabaa inaysan ku wanaagsaneen. Waxaa laga yaabaa Ilaah inuu kaa leexiyo oo shaqalka ku wanaagsan uu kuu wado, laakiin adiga aad tan ku adkaatid.
Fiican siiyo.
Marka Ilaah wuxuu rabaa inuu ku hogaamiyo. Ilaah hogaankiisa aqbal. Waxaa rabaa inaad soo ducaysid waqti walbaba. Habka ugu wanaagsan Ilaah aad ku garanaysa inuu ku hogaaminayo waxa waaye, marka ugu horeysa subaxii markaa soo toosto waxaad tirahdaa, "Rabbiyow, aniga ma aqaan meelaan u socday, si aan u socdo qaabkayga adaa yaqaana, adiga i hogaami maanta." Wax waa arrinta ugu wanaagsan. Waa
Maalin kasta inaad tiraahdo waa Ilaah i hogaami.
Aamin. Waqti walbaba iyo xaalad walbaba.
Haa, maalin kasta iyo xaalad walba waa inaa Ilaah isku halay. Si aan u dhahayno waa Ilaahuna sii our daily bread, nacam, na sii cunto nagu filan.
Maanta na sii.
Maanta na sii, maanta kibis maalin nagu filan maanta na sii. Nacam, waxaa laga wadaa barako kasta oo nagu filan maanta Ilaahuna sii, adigana hogaami. Ilaahayna isaga wuxuu ballan qaadayba inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo. Haddii kale yaan hogaaminayo? Waa shaydaan.
Shaydaanka ku hogaaminaya waa laba hogaan baa jira.
Waa laba jid le waaye mogta, mar kasta waa laba jid. Waxa waaye good, wanaag iyo xumaan. Waxaa jira Ilaah iyo shaydaan oo raba dadka inuu lumiyo. Marka adiga hogaankaaga ha ka dhiganin shaydaanka, ha ka dhiganin waxa xun, because shaydaanka meel xun loo kugu hogaamina, dhalooyinkaas cabitaan kugu hogaamina, saqajaanimo kugu hogaamina, macsiyo kugu hogaamina, aflagaado kugu hogaamina, wax dhacmo kugu hogaamina. Ilaah laakiin wuxuu rabaa inuu kugu hogaamiyo wixiisa wanaagsan, quduusnaan, wanaag, guur, ilmo fiican, shaqo fiican, nabad, deganaan, hadal fiican afkaaga ka soo baxay iyo meel fiican oo ku noolaatid, aakhirana jannaduu rabaa. Marka taasaa ka wanaagsan.
Shani waa Si hadda aad sheegtayba, annaga horta bini aadanaa nahay, Ilaahana abuuray. Ilaahna wuu yaqaanaa wixii annaga noo wanaagsan.
Wax noo wanaagsan, ha.
Sida awoodeed inaan asaga ku aamino nolosheenna wax ka wanaagsan ma laha. Waa kii the first place kii ku abuuray waa marka ugu horeysaba.
Kiina abuuray waa.
Haddii asaga uu ku abuuray, waxa waaye wuu og yahay wax ku wanaagsan. Asaga inaad isku halayso wax ka fiican ma laha. Intaa bini aadan isku halayn lahaa, bini aadan uu ku hogaamin lahaa. Bini aadan waa isla socon kartaan, maamulo wuu kuu noqon karaa, macallin wuu kuu noqon karaa, wuu ku hogaamin karaa, laakiin mar walbaba waxaa la rabaa haddana tan Ilaah inay jirto. Macalinkaas ama hogaamiyahaas hadduu waddo xun uu kugu hogaaminayo, waa inaad diidi kartaa oo tirahdaa maya.
Ilaah baa ka sii.
Ilaah baa kasii weyn, hogaanka saxda dhabtaan raacaya. Marka waxaan u akhrinayaa Efesos cutubkiisa labaad aayad 10aad oo ah aayad aad u wanaagsan oo qurux badan oo aa fahmi kartaan habka iyo maaragtay micnaha weyn ay xambaarsan tahay. Waayo inagu waxaynu nahay wixii uu sameeyey, wixii uu Ilaah sameeyey ayaa nahay annaga, oo waxaa laynagu uumay Ciise Masiix shuqullada wanaagsan aawadood oo Ilaah hore u diyaariyey inaynu ku soconno. Socodka aan soconayno waa ku dayashada Ilaah oo hogaaminta Ilaah uuna hogaaminayo, oo nagu hogaaminayo shuqul walba oo wanaagsan. Loo fiirso, Ilaah wuxuu nagu hogaaminayaa, markuu Ilaah ku hogaaminayo wuxuu kugu hogaaminayaa shuqul walba oo wanaagsan. Haddaa saa soo toosa oo ku ducaysatay "Ilaahow i hogaami," ogaaw oo xusuusnaaw, qalbigaagana geli, Ilaah wuxuu kugu hogaaminayaa shuqul walba oo wanaagsan. Waxaa arkaysaa adoo shuqullo wanaagsan oo qurux badan qabanaya, taasna ammaanay Rabbiga u keenaysaa. Marka Ilaah asaana abuuray, Asaana yaqaano wuxuu noo abuuray, waxaa naloo abuuray qasdi ayuu noo abuuray. Qasdigiisana wax waa shuqul walba wanaagsan inaan ka qayb qaadano. Aayadahan waxay aad u taabanayaan walaalaha masiixiyiinta ah oo Ilaah uu rabo uu u abuuray ammaantiisa inay ayaga ka muuqato. Wuxuu rabaa ammaantiisa inay shuqulada wanaagsan ayaga qabanayan inay ka muuqato Ilaah. Marka dadku ay arkaan qofkii masiixiga ahaa oo wax wanaagsan qabtay, dad kaleeto way arkaan, waxay arkayaan waxaan wanaagsan uu qabanayo. Markaasa ammaantii waxay u gudbaysaa aabbihii jannada, waayo aabbaha jannada ayaa qofkani ku abaabiyey inuu sameeyo waxyaabahan wanaagsan. Marka Ilaah wuxuu noo abuuray, Shaaniya, shuqulada wanaagsan inaan ka qayb qaadano, shuqulba wanaagsan inaan samayno ayuu nagu hogaaminaya. Hogaankiisa dhan waa hogaan wanaagsan oo shuqulba wanaagsan aan samaynayn.
Sameyno, Nafteena u sameynayna, ehelkeena u sameynayna, ilmaheena u sameynayna, dariskeena u sameynayna, ummadana u sameynayna.
nafteena u sameynaa. Shuqulba wanaagsan.
Wax walba waa wax wanaagsan ayuu rabaa Ilaahay inaan sameyno ayuu rabaa.
Hogaanka Ilaah.
So marka suu nagu hogaaminaya, Ilaah hana hogaamiya aan leenahay, mogta. Annaga haddaan masiixiyiin nahay, waxaan aaminsannahay Ilaahay inuu masiixiyiinta wuxuu Ilaahay ballan qaaday inuuna siinayo ruuxdiisa uuna hogaaminayso.
Quduuska ah, amiin.
Ruuxiisa quduuska aanu hogaaminay. Ruuxda quduuska wuxuu kugu hogaaminaya quduusnaan, wanaag iyo sharafay kugu hogaaminaysaa. Marka hadda ayadan noo akhriyo, maaragtay, Yoxana 16 waxaa ku qoran, 13 iyo 14 aayadahan waxaa ku qoran: Laakiin markuu kan ruuxa runta ahu yimaado, wuxuu idinku wadi doonaa runta oo dhan, waayo isagu iskama hadli doono, wuxuuse ku hadli doonaa wuxuu maqlo, wuxuuna idin sheegi doonaa waxa imanaya. Wuu imaani wuu i ammaani doonaa, waayo waxayguu qaadi doonaa, wuuna idiin sheegi doonaa.
Wuu ii ammaani Amiin.
Haleluya.
Ruuxa quduuska.
Waa ruuxa quduuska kan na baraaya Ilaahay, kan kitaabka na baraya. Fiiri, qofka markuuna aaminsanayn shino adi intaada rumaysanin Masiixa ka hor, kitaabka quduuska markaa akhriso iyo markaa hadda masiixi taho kitaabka quduuska akhriso, Soo ma kala duwana?
Aad ay u kala duwan yihiin, difference weyn u dhexeeya.
Bal ka waran.
Markii hore haddii aa iska akhrisid Bibleka, dad badanna sida hadda ay sameeyaan iyagoon aaminsaneyn, waxay la mid tahay iyagoo journal akhrinayo oo kale ama iyagoo buug caadi iska akhrinayo.
Maba fahmayaan, bas ma haystaan.
Laakiin ma fahmayaan waxa ku dhex jiraba. Laakiin marka qofka uu rumaysto oo Ilaah ruuxa quduuska uu siiyo, waxyaabihii hore uu usoo akhriyey waxay u noqonayaan waxyaabo cusub oo nolol siinayo, farxad siinayo, indhaha u furaayo.
Ruuxul Saas weeyaan.
Waxa waaye waxaa arkaysa wax aadan hore u arkin, waxaa leedahay, "Wow, waxaan qurux badanaa." Ka waran marka akhriso
Hadda intaas akhrinaysa xitaa, ka waran Bibleka xitaa maalin kasta waa akhrinaa, intaas sano akhrinaysa, waxaa laga yaabaa inaa bilow iyo dhammaad aad dhammaysay, 1000 mar aad akhrisay iyo kasii badan. Haddana maalin kasta erey cusub oo waxaa arkaysaa kuu soo noolaanaya. Ma aha erey cusub oo hadda imaaday, ma aha. Ereyadii hore u akhrisay ayaa qalbigaaga dhex taabanaya.
Noloshaada waqtigaas xaadirka ah wax ka taabanaya, wax samaysa, Saameyn ku yeelanaya.
Noloshaada wax ka taabanaya. Way kugu cusboonaanaya. Waxaa leedahay, "Wow, aniga kitaabka inaan xoog u aqriya fiicneed, erayadan way isaameeyeen maanta, way itaabteen." Fiiri, waxaa laga yaabaa markaan dhahayo erey cusub, ha u maleyn erey cusub oo hadda imaaday. Ereyga Ilaahay weligiis wuu cusub yahay, wuuna nool yahay, mana dhammaanayo, mana isbedelayo. Xaraf kama dhammaan doonaa ku qora. Cirka dhulka way dhammaanayaan, xaraf laguma dari karo, xarafna lagama dhimi karo ayaa ku jirto. Marka ma aha ereyo cusub in meesha la keenayo, laakiin adiga ku cusboonaanaya waayo adiga noloshaada Cusboonaysiinaya, noloshaaday bedelayaan.
Noloshaada ay cusboonaysiinayaan.
Fiiri, maxay cadow cadawiyad, cadow kusoo weeraroo dhan anaa kaa qabanaya haddii lagu dhaho, adoo cadow haysan, ka waran maalintaas markaa akhrinaysid, cadow kusoo weerara anaa kaa qabanaya, waxaa laga yaabaa inay ku taabanin, kuma taabanin. Laakiin maalinta dambe cadow baa kusoo ceersaday, isagoo cadow ku ceersana akhrisay, cadow kusoo weeraraya dhan anaa kaa qabanayo oo cagtay hoosteeda gelinaya, adig qalbigaaga ku cusboonaanaya, qalbigaa ku cusboonaanaya, adigu Ilaah kula hadlaya.
Ayadda cusub
Markaasaa leeda, "Wow, ayadan maanta qalbigay ayay taabatay." Ereyga Ilaahayna wuu nool yahay, waana seef laba af leh ayaa layiri, xididkii dhiigga ka dhex baxdo, waana erey maalin walba nool. Marka wuxuu ku nool yahay waa inaan ruuxaas quduuska oona hogaaminayo oo ruuxda quduuska wanaagga noo sheegayso aan aqbalnaa, si uu Ilaahay noo baro wixiisa quduuska, uu noo baro ereyadiisa quduuska, wanaagga nala faray aan sameyno, xumaanta nagala reebayna aan ka harno weeyaan.
Shaaniya, waa aad baa umahadsantahay. Waxa waaye ruuxa quduuska waa idin hogaaminaya baa halkan leeyahay. Waxa waaye waa hadiyad qaas ah Ilaah uu siiyey rumaystayaasha.
Just masiixiyiinta.
Waxaa la yidhi kii walba oo Ciise Masiix rumaystaa wuxuu hadiyad ahaan u helayaa ruuxa quduuska.
Helaya.
Ruuxa quduuska waa isku xiraha Ilaah iyo dadkiisa, waa ruuxaddii Ilaah. Ruuxaddana maaha ruuxad caadi ah, waa ruuxad quduus ah. Haddii quduusta adna lagu siiyey, waxa waaye quduus ayaa laga adigana kaa dhigto. Marka hogaanka Ilaah uu kugu hogaaminayo ay Hogaanka Ilaah uu ku hogaaminayo quduusnaan ayuu kugu hogaaminayaa Ilaah.
Dabeecadaadii oo dhan ay bedelaysaaba.
Marka hadda Shaani markay hadlaysay oo ay ka hadlaysay akhrinta Bibleka iyo akhrinta ee ereyga Ilaah, baa qalbigay waxaa soo galay. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Idinka maxaa u xifdi weyseen kitaabka quduuska?"
Kitaabka quduuska uma baahna in la xifdo.
Waa xafiday.
Xifid qalbigaaga wuu ku qoran yahay.
Qalbigaaga xafid.
Waxa waaye maalin walbaba inuu ku cusboonaado ayaa loogu talagalay.
Qalbigeena ku qoran yahay.
Maalin walba inuu relevant uu ku ahaado noloshaada ayaa loogu talagalay. Waxaa la rabaa inaad waqti walba aquudatid.
Adiga inuu ku cusboonaysiiyo waaye.
Laakiin ma aha inaad iska xifidid oo dhagax oo wax ka akhrinaysa camal iska ahaado, ma aha.
Gabay camal, gabay ama hees.
Waxaa la rabaa lifekaaga, noloshaada inuu janjaynaya la rabaa, noloshaada saameyn uu ku yeelanayo ereyga Ilaah.
Ha.
Ereyga Ilaah waa nolol baa la yidhi, Shaaniya.
Waa inaa maalin walba ku noolaataa, everyday oo ku dhaqantaa maalin kasta. Laakiin haddaan xafidno oo gabay ahaan aan u xafidno, dad badanaa Bibleka dad badanaa yaqaan xafid.
Af kale laga sheegaa waa markaas.
Anaga laftarkeen aayado badan iyo waxyaalo badan oo xafidnayaa jiro oo qalbigeena Ilaah ku qoray.
Sax.
Laakiin kitaabka dhan waxaa la rabaa xafidaadda lagu sheega waxaa waaye inaad ku dhaqantid waaye.
Dhaqankiisa,
siduu isaga yahay ku dhaqantid. Gabay haddaan xafido haddartaan oo Shiinays ah oon xafido oon iska akhriyo, wax uu ii taraayo male, maba garanayo wuxuu yahay macnihiisa xitaa ma aqaan, laakiin waa xafiday, waxba ma tarayso. Laakiin xafidaadda runta waxay tahay erey kasta oo Ilaah afkiisa ka soo baxay in aad ku dhaqantid.
Amiin.
Waxaad maqashay inaad ku dhaqantid, ku camalfashid, aamintid oo aad maxay ahaatid kii ku dhaqmayo oo Ilaahay ruuxiisa hogaaminayo.
Marka habka Ilaah uu noo hogaaminayo waxa waaye wuxuu nagu hogaaminaya waxay tahay ruuxadiis uuna siiyey ayaa noo sheegaysa, na baraysa hogaankan wanaagsan ee Ilaah uu leeyahay.
Sax.
Waayo wax walba wanaagsan ayaa xaggeeda u leexanaysaa, wixii xunna waa ka leexanaysaa.
Waa run. Waa run.
Marka Ilaah wuxuu leeyahay waxaa idin siiyey ruuxiga quduuska idin sheegi doona waxa imaanaya, xataa lagu sheegi doona.
Waxa imaanaya.
Wuu ammaani doonaa ruuxa quduuska. Waxaa arkaysaa oo Rabbiga ammaanayo, waxaa arkaysaa adoo iska fadhiya meel oo ammaantii Ilaah wada, Ilaah u heesaayo, Ilaah ya heese cusub u samaynaya.
Ilaah u heesaayo, Ilaah ammaanayo. U qaadayo.
Waxaan oo dhan waxa waa ruuxa quduuska ayaa macnaha hogaanka Ilaah kugu xiraaya, Ilaah kugu hogaaminaya hab ruuxa quduuska oo kugu hogaaminaya Ilaah. Marka
Waa sax. Haddii aan akhrino sabuuradda 119:105, waxaa ku qoran: "Ereygaagu wuxuu cagahayga u yahay laambad, wadooyinkaygana iftiin."
ya Aamiin.
Bal fiir, Ilaahay ereygiisa ayaa wuxuu noo yahay laambad iftiin iyo iftiin wadooyinkayga u yahay lagu leeyahay. Bal hadda tusaale ahaan meel mugdi haddaad joogtid oo aragtid hal qof oo shumac yar wato ama toosh wato, qofkaas tooshka wato mugdigaas dadka dhan asagay dabagelayaan, dhabarkiisaa la istaaga, dadka dhan waxaa waa daba soconayaan, iftiinkiisay raacayaan, muraayad yarta ama faynuus yar wada dadku hor soconaya, iyagana way soo raacayaan, because haddii kale boholey ku dhacayaan, bahaladaa cunaayo, jiqday gelayaan, mogta mugdiyaa la dhex socdaa. Adduunkan waxaa waaye mugdi adoo ku jiro waaye haddaadan Masiixa aadan haysanin, uuna iftiinka Ilaahay uuna ku hogaaminayn, bahaladaa ku cunaaya, waxaa ka dhacaysaa buuraha ka dhacaysaa.
Sax. Ya.
Maxay ahayd wax kastoo qaladaa maskaxdaada lagu shubaya, wax beenbeenaa lagaa dhaadhicinaya, wax kalaa lagu leeyahay samee oo caabud oo yeel oo saas. Ilaahay laakiin markaad isku dhiibtid ereygiisa, wuxuu cagahaaga u noqonayaa laambad.
Laambad.
Iftiinkaas ayaa daba soconaysa wadooyinkaaga dhanna, isagaa iftiiminaya, isagaa ku tusaya jidkiisa rasmiga. Jidka rasmigana waa Ciise Masiix. Runta haddaan idiin sheegno, waayo Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Aniga unba ah jidka iyo runta iyo nolosha, jid kale ma jiro oo lagu imaanayo Aabbaha oona Ciise Masiix ahayn."
Runta iyo nolosha.
Marka Rabbigaa ma hadda leh yaa
Ya. Marka ereyada Ilaah waxa waaye waa kitaabka quduuska. Marka akhristo oo aad garato hadalka Ilaah, hadalka Ilaah wuxuu ku iftiiminayaa waa hogaankii. Waxaa laga yaabaa Shaani badanaa waa ka wada hadalnaa, waana aragtay mararka qaarkood kitaabka kala furaysaa, Ilaah wuxuu ku siinaa aayad, aayaddaasoo maanta uu kugu talagalay inay waddada ku iftiimiso, aayaddaasoo noloshaada maanta ma aragtay waxyaabaha adiga aad dhex maraysay ku taabanayso.
na ku iftiimisa. Amiin. Waa arag badan ka bedelaysa, wax badan ka bedelaysa.
Marka waxa waaye nolosha habka aanu Ilaahu noo hogaamiya waxay tahay kitaabkiisa markaan akhrino wuxuuna siinayaa hoggaan fiican uuna siinaya.
Walwalka dhanaaba kaa tagaay, waa degaysaa.
Walwalka dhanna kaa baxayo, waddooyinkiina ku iftiiminaya.
Waxaa og tahay maanta inaad waddo fiican maraysa, waxaa og tahay inaad jid iftiina maraysa, waayo ereyga Ilaaha ku hor socotaa, Ruuxul Quduuska ku hogaaminaya. Ruuxda Quduuska qofkii hogaaminayso waxa waaye bini aadanaa nahay, horta waa la dambaabaya, adduunkana wuu dhib badan yahay, dhib waa la dhex maraya, laakiin mar walba Ilaahay qofkuu la socdo dhib ma arkayo, waayo Ruuxa Quduuska kaa celina. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad wax afkaaga soo bixin jirta, annaga waa iska dhaaran jirnay, markasta kelmad dhaar ah aa lagu dhaarana. Ilaah wuxuu leeyahay dhaarana waa dembi, moogtahay. Ruuxa Quduuska noo sheega markaan rabno inaan dhaarno ama aan wax sheegno, Ruuxa Quduuska wuxuu leeyahay nagu jiro ha dhaaranina, Ilaah ma ogol in lagu dhaarto, ha ku dhaaranina la yiri.
Sax, waa hoggaanka Ilaah waay. Ya.
Waa hogaanka uuna hogaamina, waxyaalo badan oo naga bedelshina. Waa aragtay qofku hoggaaminaya Masiixa oo Ruuxa Quduus ku jiro wuu ka duwan yahay markaanan haysan Ruuxa Quduus.
Aamiin. Ya. Ha.
Waxaa laga yaabaa waagi hore inaan been iska sheegno, caadiga nala ahayd, qof iska cayn caadi nala ahayd.
Sax.
Haddana qof cay istiraahid ama been sheeg tiraahid ama qof ka aarsi istiraahid, Ruuxa Quduuska kugu dhex jiro ayaa wuxuu ku leeyahay ha sameynin, ha sameynin.
Maya, ha sameynin waxaas.
Farxad ma dareemaysa, waxaad dareemaysaa haddaad samaysa xitaa hadal xun kaa soo fakado, qalbigaa ka gubanaysa, ka ololeysa, ilaa u tagtay oo la soo heshiiy. Orada ku leeyahay Ruuxa Quduuska, baxa oo la soo heshiiy uu ku leeyahay.
Shaani, waxaan u akhrinayaa Filiboy cutubka labaad aayadda 13aad oo waxyaabaha hadda adiga ka hadlaysay caadiyan si fiican u taabanayo.
Sax. Haa,
Waayo waa Ilaah kan idinka dhex shaqeeyaa xagga doonista Iyo xagga shuquladaba, xagga shuqul xagga shuqulkaba Farxaddiisa wanaagsan aawadeed waxay naga dhex shaqaynayo.
Farxaddiisa Shuqulkas kaba.
Fiir, hadda Shaani waxay ka hadlaysay haddaa rabto xumaan inaad sheegto oo kaleeto, ruuxa quduuska ku sheegayo, ku fahamsiinayo, waxaana samayn.
Waa ku dhahayo, sameynaya.
Waa Ilaah laftigiisa, waa ruuxadiisa wax naga dhex shaqaynayo oo ku bara.
Waa run.
Waa ani waxaa jirta Shaani, intaan Masiixi noqonin ka hor, waxaa laga yaabaa inaan dadaalo dadaalo si aan qof wanaagsan u noqdo. Haddana waxaan arkaa anoo faylayna wanaag mana ma noqon karto qof wanaagsan.
Adoo dambaabaya ka dhacay.
Waxaa laga yaabaa inaa Ilaah qancisid, Ilaah inaa qancisid, si fiican u qancisid, mana qancin kartid haddana.
Waa isku dayeysaa inaad Laakiin ma qancin.
Waa isku dayeysaa, haa. Laakiin markan adoo effort iyo waxba samaynin, ruuxadda Ilaah ee kugu jirta baa kaa dhex shaqaynaysa. Waxaa arkaysaa adoo habkii wanaagsan. Waxaa la yidhi qof walba oo Ciise Masiix ku dhex jira waa abuur cusub.
Abuur cusub.
Waxyaalihii hore ee xumaa dhan way idlaanayaan, wax walba way cusboonaanayaan. Wax waa ruuxaddiisa quduusa kugu dhex jirta ayaaba shaqadeeda qabanaysa.
Waa run.
Shuqulka farxaddiisa wanaagsan aawadeed ayaa waxay samaynaysaa, maaragtay, wax walba doonista Ilaah ah.
Waa run.
Marka Ilaaha mahaddaas iskale oo na siiyey hadiyadda ruuxa quduuska ah.
Ruuxaas quduus.
Walaalkayga dhegeysanaya, haddii aadan ahayn qof rumaysta ah oo aadan rumaysanin Ciise Masiix, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad rumaysto Ciise Masiix saa u hesho hadiyadda ruuxa quduuska ah, si Ilaah uu ku hogaamiyo oo doonistiisa uu ay kaa dhex shaqayso oo qof wanaagsan aa u noqotid. Waayo dadaalkaaga ma ku gaari kartid Ilaah ammaantiisa, shuqulada wanaagsan kuma tegaysid jannada, laakiin Ilaah ruuxadiisa markuu ku siiyo, ruuxaddaas ay kugu hogaaminayso jidka toosan ilaa ay ku geyso jannada. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa haddii aadan rumaysanin, xataa ka fikir in maaragtay masiixiyadda akhriso, kitaabka quduuska akhriso, ama la xiriir walaalaha masiixiyiinta si ay kaaga dhaadhiciyaan ama ay kugu sheegaan waxa uu ku saabsan yahay Masiixa iyo masiixiyadda waxa ay tahayba. Marka aayaddan oo aayad aad u wanaagsan ashaaniya, waxbaa shuqulada wanaagsan Ilaah naga dhex qabanayo, wax wanaagsan waaye. Waayo Ilaah baa waxa waaye aad dareemaysaa inuu kaa dhex qabanayo wax walba fiican oo dabeecadaada bedelaya, qaabkaaga bedelaya. Marka Ilaah hadduu ku bedelo, wax ka wanaagsan ma laha. Ee walaalow, ka fikir noloshaada dambe. Adduunyadan inta la joogo waa yar tahay, laakiin maxaa kuu dambeeya aakhiro? Ruuxadda quduuska ma haysataa ee kuu hogaaminaysa, ku geynaysa kan quduuska ku geynayso?
Nolosha weligeeda.
Haddii aadan haysanin, waxa waaye waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad ka fikirto inaad dooratid oo aqaadatid Ciise Masiix si aa u heshid ruuxa quduuska iyo badbaadadana aa u heshid, in Jesus name.
Waa sax. Markaan akhrino Galatians 5:16, 17, walaal, waxaa ku qoran: "Laakiin waxaan leeyahay ruuxa ku socda," buu leeyahay Rabbiga, "kolkaas aydan damaca jirka yeelanayna, waayo damaca jirku waa ka gees ruuxa, ruuxuna waa ka gees jirka. Maxaa yeelay kuwanu waa kala gees, si aydan u samaynin waxyaalaha doonaysaan." Waxyaalaha doonaysaan, nacam, waxa jirka doonaya. Mararka qaar jirka waxaa maxay ahayd jirka igu xoog badiyay, ma maqlino. Soomaalida mararka qaar waxay dhahaan dhiiggaa i kacay, yaa dhiiggaa i kacay marka wax yar arkaan. Jirka wuxuu kugu hogaamin karaa waxyaalo xunxun ayuu kugu hogaamin karaa, laakiin waxaa waaye ruuxda 100% wuxuu kugu hogaaminaya wax wanaagsan. Waayo ruuxda waxaa weeye ruux Ilaah ka timid weeyaan. Waxaa lagu leeyahay raacina damca jirka. Damca jirka waxaa weeyaan waxyaalo badan oo kugu ridaya, saqajaanimo kugu ridi karaa, baahi hadduu kugu ridi karaa, wuxuuna uu Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan ayaad ku dhex dhici kartaa. Laakiin marka uu ku hogaaminayo ruuxul quduuska, ruuxda Ilaahay, way ka duwan tahay markaas. Markaas 100% meel fiican ayaa lagugu hogaaminaya. Marka Ilaah wuxuu ku leeyahay noqo kuwa oo ruuxa ku socdo, ha ku socone oo ruuxda Ilaahay ku soco, oo ruuxda Ilaahay yeel, oo wixii ku fartay far, oo u hogaansan in lagu hogaamiyo meesha wanaagsan ee kasoo tag xumaanta, soo maaha?
Aamiin. Waayo ruuxadda Ilaah waxay noogu hogaamisaa wadooyinka xaqnimada, wax walba wanaagsan. Damaca jirkana waa ka gees, wuxuu nagu hogaaminaya wax walba xun.
Waxyaalaha sharka
Sidaa aawadeed waxaa la rabaa inaan dooranno in annaga go'aan aan gaarno inaan Ilaah ruuxadiisa ina hogaamiso, hogaanka wanaagsan ay noo qabato. Marka Yooxanaha koowaad cutubka afraad aayadda 1 ilaa 3 waxay leeyihiin: "Gacalyaalow, ha rumaysanin ruux walba."
Yooxana noo akhri.
Waxaan ka hadlaynaa waa ruuxadda Ilaahan ka hadlayna hadda. Ruux walba ha rumaysanaa leeyahay, laakiin ruuxyadaha tijaabiya si aad u hubsataan inay kuwa Ilaah yihiin, waayo nebiyo badan oo been ah ayaa u soo baxay dunida. Taasaad ku garanaysaan ruuxa Ilaah. Ruux walbaba oo qirtaa in Ciise Masiix jir ku yimid waa ku Ilaah, oo ruux walbaba oo aan Ciise Masiix oo aan qiran Ciise Masiix ku Ilaah maaha. Oo
Oo kan
kanuna waa ruuxa kan Masiixa ka geeska ah oo aad maqasheen inuu imaanayo, imikana dunidu ku jiraa. Walaalayaal, waxay ogaataan ruux walbaba oo aa aragtaan ama aa maqashaan ha iska rumaysana, qof walbana ha iska rumaysanina. Ruuxyada tijaabiya. Annaga haddaan nahay Masiixiyiin, waxaan aaminsanahay ruuxadda qirayso in Ciise Masiix uu yahay Ilaah bini'aadan, jir bini'aadan ku imaaday, waa ruuxad xagga Ilaah ka imaatay.
Kaas keliya aaminsannahay. That's why Ilaahay uu noo leeyahay iska ilaaliya Nebiyo badanoo been ah.
Nebiyada beenta ah.
Runtii nebiyo badanoo beenaa soo baxay. Annaga xitaa intaa hadda adduunka joognay waa aragnay. Soomaali xitaa nebiyo sheeganaysaan aragnay. Waxaan aragnay kuwa Amerikaan nebiyo sheeganaya aragnay. Diimo tiro badanaa jiro oo malyamo ah. Magacyadooda ma rabo inaan wada sheeg sheego ama mana ka gaaraba inaan sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay ka fogaaduu leeyahay. Kan Ilaahay ka yimaada oo maxay tahay nebiga rasmiga Ilaahay ka yimid waa maxay ahayd kan qiranaya inuu yahay Ciise Masiix, inuu yahay wiilka Ilaah. Wiilka Ilaah hadduuna qiranaynin, nebi kale maba jiro. Horta nebi ka dambeeya maba jiraa la dhahay mogta Ciise Masiix.
Waa run.
Hadalkii Ilaahay markuu imaado, isagaa bilowgii ahaa.
Isaa dhammaadka.
Isagana dhammaadka waaye. Wax ka dambeeya ma jiro. Saasaa anaga aan u aaminsanaynba, wax Ciise Masiix ka dambeeya ma aaminsanin. Taasaana laleeyahay iska jira nebiyada beenta ahana laleeyahay. Waana loogu diga, waayo maalin kasta dad sheegtaa nebi. Ilaa hadda Ameerika dadaa jooga nebiyaal sheegta, Soomaaliya kuwaa nebiye sheegtay. Waa maqasheen, waa la socotaan, intaasoo nebiyaa soo baxday. Ma aha inaan anaga dhaleeceynayno ama caynayno ama xumaynayno ama wuxuun ka sheegayno, laakiin ma aaminayno, waayo isaga Ilaah ayaa yiri ka digtoonaada, ha aaminin uu dhahaa. Hadduu Ciise Masiix isagaa Ilaahay ereygiisa ah. Marka cid kale ma aaminayno, saasaan u aaminayno. Marka haddaan akhrino Sabuuradda shiina 25 noo akhri, 4 ilaa 5.
Ayaa waxa waaye Way jirtaa hadda inaan u baahannahay hogaanka Ilaah, inaan u baahannahay mararka qaarkood.
Inaan akhrisan jeclaan lahaa.
Waxaan u baahanahay waxay tahay inaan ducaysano oo Ilaah weydiisano inuu nagu hogaamiyo jidkiisa. Marka sabuurkan aan akrinaya waxa waye Nebi Daa'uud oo Ilaah la hadlaayo oo ka baryaayo inuu Ilaah ku hogaamiyo jidkiisa.
Hogaamiyo jidkiisa.
Annagana sidaa oo kale aan rabnaa marka mar walbaba inaan Ilaah nu hogaamiyo, Inaan barino Ilaah oon ducaysano oo aan weydiisano inuu hogaamiyo.
Ilaah jidkiisa nagu hogaamiyo.
Waxaan siinaynaa rabitaankeena inuu nu hogaamiyo. Sabuur 25, 4 ilaa 3 waxay: Rabbiyow, jidkaaga itus oo waddooyinkaaga ibar, runtaada igu hogaami oo ibar, waayo waxaa tahay Ilaaha badbaadadeeda, oo maalinta oo dhan adaan ku sugaa. Marka wax ka wanaagsan malaha, waa duco. Habkaas inaan u ducaysano ayaa aad u wanaagsan.
Ilaah haddaa isku dhiibto. Ilaah haddaa isku dhiibtaan oo tiraan Ilaah i hogaami, jidkaaga itus, wadooyinkaaga igu hagaaji, waan hubaa 100% inaa masiixi noqonaysaan. Runtaa idin sheegaya walaalayaal, waayo jid kale ma jiro. Runtii marka aniga masiixiga noqdo, dad badan ayaa aan qaraabanahay ayaa dhaheen, maaragtay, jidkaa ku jirtid waa qaldan, kasoo noqo, masiixi ha aaminin, anaga jidkeena soo raac. Ani waxaan dhahay aan ducaysano, tan aan ku ducaysano, aan dhahno Ilaahayow jidkaagana tusi.
Amiin.
Idinkii anigaba kan qaldan Ilaahay jidka xun ha ka soo kaxeeyo, jidkiisa wanaagsan hana wada keeno. Dadkii aan ogaana kulli waxay wada noqdeen masiixiyiin.
Jidka toosana Ilaah kusoo
Jidka toosan Ilaah kusoo wadaadi, kulli masiixay noqdeen, waayo Ciise Masiix keliya ah jidka toosan. Jidkaaga Ilaahuna tus haddaad tirahdaan maanta aad ku ducaysataan, maanta waxaa heli doontaan Masiixa, heli doontaan badbaadadaa heli doontaan, qalbigiina ka doondoona Ilaah wuu idin
Saxshaaniya, markaad ducadaas aad ku ducaysatid, waxaa ka dambaysa aayaddan noo akhri. Markaa ducada waxay noqon doontaa fiireen.
Rabbiga wuxuu leeyahay Ishacya 58:11 waxaa ku qoran oo Rabbigu had iyo goorba wuu ku hogaamin doonaa, oo iyadoo abaar ah ayuu naftaada dharjin doonaa, lafahaaga wuu adkayn doonaa, oo adna waxaad noqon doontaa sida beer la waraabiyey iyo sida biyo ah Il biyo ah oo inaba biyaheedu aynu gurayn.
Ishcaaya. Sida il biyo ah. Gurin.
Rabbiga had iyo goor buu ku hogaamin doonaa.
Barakeynaa.
Ilaah markaa isku halaysaan oo Ilaah aamintaan, Ilaah mar walba wuu ku hogaaminaya. Kitaabka saasuu noo sheegaya. Waxaa leeyahay waxaa taa ari jirkana jiro, xitaa waxaa noo hogaamisaa biyaha degan dhinacooda, nafteena soo celisaa, kitaabka ku qoran. Marka Ilaaha isku haleeya, Masiixa aqbala, jannada aad aadaan, dembigiina hala dhaafo, toobadkeena si aad u heshaan Ruuxa Quduuska oo idin hogaamin doono weligiis, xumaan oo dhan aa uga fogaataan, aadna ku hogaansanaataan wadadii Ilaah idinkugu talagalo oo ah Ruuxul Quduuska inuu idin hogaamiyo, Ilaah idinku hogaamina.
Waa sidaas walaalayaal, waa mahadsantihiin si wanaagsan oo dhegeysteen cashirkeena ku saabsanaa Ilaah ayaana hogaamiyan. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Ilaah uu ku hogaaminin, ka barya Ilaah inuu hogaanka uu ku qabto, ka ducayso sida Wada ducaysana dhammaanteenba.
YouTube ku sheeg.
Waxaan idin leenahay nagala soo xiriira jidkajannada.com, nagala soo xiriira oo website-keena. Waxaa kaleetoon subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada, website-keena maxaan dhihi lahaa, Facebook-keena waa Jidka Jannada ee nagala socda.
Shaani Shiino Gaabo YouTube xitaa.
Shaani duca nagu soo gabagabey markaan. Waana mahadsantihiin daawashadan daawateen walaalayaal.
Waa mahadsantihiin. Ya Rabbiyo, Ilaahayow mahadi korkaaga ha ahaato. Rabbiyo, waxaa ku mahadsantahay ereyada maanta isla qaybsana. Walaalaha dhageystay oo dhan waxaan kaa baryaynaa qalbigooda ku daabacdid ee ogaadaan runta, ee Masiixa aqbalaan, ee u imaadaan in adiga hogaamisid oo adiga noqotay Ilaahayow kii wax hogaaminaya. Rabbiyo, inaana hogaamisaan rabnaa, ummadaada dhan hogaami, annagana hogaami, jidkaaga nagu hayo mar walba Rabbiyo. Oo Rabbiyo ummadaada dhan hogaamiyo, Soomaalida dhammaanteed waxaan kaa baryan Rabbiyo inaad jidkaaga saxda aa wada keentid, si ay kulligood u toobad keenaan, si ay kulligood jidkaaga ugu socdaan oo adiga aa hogaankooda aa u noqotid Rabbiyo, oo sharka iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo dhiigga daadanaya iyo qabiilka ay uga soo dhex baxaan. Rabbiyo, ummadaada hogaamiyo, jidkaaga saxda ku keen Sayid Ciise Masiix. Intaasna waxaan ku baryaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix.
Amiin.
Aameen.
Amiin.
Aameen.
Amiin.
Aamiin, waa mahadsantihiin.
Nabadee walaalayaal. dhammaantiinba.
Nabadee korkiin ha.
Nabadee.
Nabadee.